Waxaa deegaanka Soomaalida soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax. Waxaa la sheegay in iyana uu fariin uu u sido madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sababta uu u yimid Jigjiga. Haddaba maxay tahay bay kula tahay fariintaasi uu waday iyo sidoo kale waxaa ku gadaama safarka uu ku yimaaday Jigjiga?
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqe Aadan Faarax imaataankiisa oo imaaday maanta Jigjiga ay kusoo dhaweeyeen madaxda deegaanku way jirtaa, waxayna sabab u tahay heshiiskii dowladda dhexe ay gashay iyo xisbiga Barwaaqa madaxdiisa kaadirku ay galeen Addis Ababa fadhida gobolka Tigreega iyo dagaalada sokeeye wadanka iyo dib u heshiisiin qaran in la galo lagu macnaha lagu qalinkii lagu duugay dhaadhicinteedii iyo turxaan bixinteedii oo ay qeyb ka yihiin madax badan oo deegaanka joogta oo la malaynayo madaxweynaha deegaanku inuu ku jiro in la bedelo bay u badan tahay inuu Aadan Faarax waday. Aadan Faarax imaatankiisa ka hor xisbiga Barwaaqo deegaanka ka taliya waxay ku shireen Fiiq, shir weyn baa Fiiq uga socday oo ay muddo joogeen.
Kow.
Shirkaas arrinta dhaqaalaha, amniga, siyaasadda xisbigu uu leeyahay iyo arrinta bulshada shacabka oo taageero xumo ay ka haystaan 80% deegaanka shacabka jooga xisbiga kasoo horjeeda Mustafa mana taageersanaa.
Intaas looga hadlay.
Marka bulshadii iyo mujtamacii iyo shacabkii gacanta sidii loogu dhigi lahaa loona wajihi lahaa dhaqaalaha wadanka oo COVID-19 intuu imaaday, sicir bararka adduunka intuu imaaday, musuq badan oo deegaanka ka jiro, hantidii bulshada la dhacayna ay sababtay iyo abaarihii wadanka ka dhacay, adugu sababa noocaasoo isku beerbeeray, baahi xun iyo dhibaato badan oo ka dhacday deegaanka xagga dhaqaalaha ku saabsan, iyadana xal si loogu heli lahaa.
Hoos u dhacay.
Siyaasadda gobolka iyo gobollada jaarka la sida Canfarta iyo Oromada iyo xiriirka federaalka si iyadana loogu heli lahaa xal. Amniga oo waqtiyadii u dambeysay deegaanka dagaalo xoogan ay hadhayeen Mustafa intuu imaaday oo mooyaane dagaal ka dhacay Mustafa intuu imaaday lagu baaba'ay, gobolkan City dagaal lagu baaba'ay baa ka dhacay.
Sax.
Oo dagaalkii u dambeeyay wuxuu ka dhacay gobolka Afdheer oo nimankan argagixisada intay soo galeen ay dhibaato badan ka geysteen oo iska caabin xoogan la sameeyey. Waxyaabaha dagaalada ee hadheeyay wadanka iyo kacdoonkan shacabka gudaha ah oo mujtamacu dowladda ay aad uga soo horjeedaan oon fara lagu haynin, arrimahaas baa lagu lafaguray shirki oo looga hadlay.
Waan gartay.
Qayb ka mid ah bayaankeedii maanta la soo saaray, qayb ka mid ah arrimahaas bayaankeedii yaa maanta la soo saaray, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka dakhliga iyo qorsheynta maanta ay bayaan hadda mar dhow bay soo saareen ku saabsan sidii dhaqaalaha iyo ma garanaysaa maareyntan dhaqaale xumada iyo arrimahaas iyo dakhliga wax looga qaban lahaa.
Ee maanta la soo saaray. Ee soo saareen. Wax looga qaban lahaa. Waa tahay.
Amnigana iyadana ama way soo saareen, ma arkin iyada oo macnaha si toosa loo soo saaray, laakiin wuu ku daba jiraa arrinta amniga ku saabsan.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrintan maamulka iyo bulshada ku saabsan waxay u muuqataa arrinta maamulka fariintan oo Aadan Faarax maanta imaaday iyo Jigjiga oo ka soo degay inay cilaaqaad ama xidhiir la leedahay go'aankeeda.
Waan gartay.
Arrinta bulshada waxba lagama qaban karo iyada, dadka waxba lagama qaban karo.
Waxba taas lagama qaban karo. Marka fariinta uu sidaayay maxay tahay?
Waxay u muuqataa fariinta uu sido maadaama wasiire federaal laga tallaabo qaaday, wadankuna heshiis qaran uu galay, Mustafana 80% dadka aad loogu tuhmayey colaadan wadanka ka dhacday, khaasatan gobolka waqooyi, dadkii dad aad uga faa'iiday, aadna u buunbuuniyey, culays badanna saaray inuu maaragtay fogeeyo arrintaas, maadaama ka mid ahaa dadka Ethiopiaankuna hadday dagaalamaan iyagu baa Ethiopiana.
Yuu ka mid ah.
Dadka Ethiopiaanku weligood way dagaalami jireen.
Si fiican.
Tigray iyo Axmaara weligood 200, 600, 400 oo qarni ka hor bay dagaalamayeen, wayna u heshiiyeen, waana Ethiopian. Marka colaadii gobolka waqooyi ka dhacday Mustafa maadaama aad uga hadlay, aadna uga milmay oo milan ayna ku milmin deegaanada kale oo ka xoog badan maadaama ku milmay deegaanka Mustafa hadda intuu joogayna musuq badan iyo tuugo badan iyo dhac badan oo hanti oo boobna uu ka dhacay. Sababtaa daraaddeedna wasiirro fara badan Mustafa ugaba tallaabo qaadayba oo uu ka ceydhiyey xisbigiisa ama uu ka ceydhiyey maamulka hadda ka taliya deegaanka inay xafiisyo adeega uu ka fijiyey.
Si fiican.
Haddana farta lagu sii godaya la hadda. Sababahaas marka la isku daro, bulshadii gacanta lagu haynin, amnigii gobolka oo aad u xumaado, dagaalo xun ay hadhayeen muddadii u dambeysay, qalalaasa deegaanada ka jira oo Oromada ugu horreysay, ku xigtay Canfartu, Shabaab ku xigeen, hadda oo Oromadii iyaduna dagaal ay ku soo qaaday deegaanka oo Tuli Guuleed dhibaata ka dhacday shalay, dagaal xooggan ka dhacay.
Sax.
Arrimahaas iyo wax la xidhiidha ururada mucaaradka ee deegaanka jooga iyaguna 80% bulshadii gacanta kaga qaatay xisbiga Barwaaqada ee deegaanka ka taliya, oo caddayn ay u tahay doorashadii markii la gelayay inay boobaan shacab gacanta haddii lagu hayo lama boobteen doorashada.
Si fiican.
Haddii marka waxay u tahay shacabka inaan gacanta lagu haynin lagu shubto si Itoobiya ka jirtan taas ahayd.
Waa tahay.
Sababahaasa marka ayay u muuqataa dhambaal xilka looga qaaday inuu wado.
Sidoo kale dadku waxa ay leeyihiin waxa uu Aadan Faarax waday fariin ah in Uu Abiy Axmed doonayo inuu isbeddel ku sameeyo laamaha ama madaxda ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida, taasina oo Mustafa wargeliyo. Marka ma kula tahay Abiy haddii uu bedelayo xilka ugu sarreeya deegaanka inuu fariintaasi la wadaagayo qofkii uu ka bedelayo?
Abiy Axmed bedelitaan uu bedelayo shaqaale ka hooseeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamada iyo nabadgelyada iyo xarunta dhexe ninka xisbiga u joogay iyo arrimaha lamidka noocaas oo kale ah, xisbiga ka tashada taas, oo haddii wax la bedelayo iyo haddii wax la waxaynayo intaba dhisada laga tashadaa, go'aankana dhisada lagu gaadhaa. Laakiin xubno dowladda ka mid ah, wasiiraa ama laamo dowladda ka mid oo sarsare oon kuwa muhiimka ahayn, bedelaadooda Abiy Axmed muhiimad badan uma jirto. Taana deegaanka ka tallaabo qaadi kara Mustafa iyo kaadirka xisbiga barwaaqiya deegaanka ee u taallaa wasiirkay erayaan, cidda bedelayaan iyo ninkay keenayaan iyo ninkay fiijinayaan. Marka taas waxaa uga dhow oo ay u badan tahay oo ay u muuqataa oo sidii la aaminsan yahay dad badanna ay faallayn badan ku hayaan Mustafa laftiisa inay tahay cidda la bedelayo. Cidda la bedelayo Mustafa inay tahay.
Marka maxaa lagu caddayn karaa?
Caddaynta duruufta waddanka uu marayo, xaaladda hadda waddanku ku jiro iyo wadciga ku jiro iyo duruufta hadda waddanku uu marayo oo dagaalada ah, dhaqaale xumada ah, amni xumada ah, bulshooyinka iyo shucuubtan isnacay ah, siyaasaddii Abiy Axmed oo dadku kaashaday oo Mustafa kow ka ahaa markuu xilka qabtay ka xumaatay, oo xaalado adag oo dhaqaale iyo kuwo maaragtay siyaasadeed iyo kuwo dagaal iyo kuwo diblomaasiyada dibadda intaba uu Abiy Axmed wajahay. Dad badan oo u eersanaya dhibaatadaas inay qayb ka ahaayeen oo tala xumo qayb oga ahaayeen, shaqo xumo qayb oga ahaayeen yuu Mustafa ka mid yahay. In badan Abiy Axmed arrintaas uu carrabaabay, isagoo deegaanka Soomaalida ku tilmaamay inuu maamul xumo ka jiro, isagoo ku tilmaamay in argagixiso joogto, isagoo ku tilmaamay in, maxaan ku dhahay, tuugo fara badan oo baahsan ay ka jirto, isagoo Mustafa intaasoo goor ku dhaxanaantay dad dhexdii, gurubyo xoogan oo Mustafa liid ku ah oo iyagu iskaga dhigaya Mustafa inay naasax u yihiin markay la joogaan, laakiin markay ka tagaan liid ku ah oo kasoo horjeeday Abiy Axmed u dhowna, shaqadeeda way haystaan iyaguna. Deegaanka gudihiisa oo isagana intuu Mustafa imaaday caqabadahaas badan wajahay, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada saddexdaba intaba wajahay. Afartaas sabab iyo sababkan guud ee waddanku Abiy Axmed ku dhacay, shantaa markii la isku geeyo iyo xaaladda kasoo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya oo heshiiskana oo TPLF Mustafa ay u aragta dadka ugu halista badnaa, dagaalka Itoobiya ka dhacayna dadkii ka faa'iiday Uu ka mid ahaa.
uu ka mid ahaa.
Ilaa lixdaas sabab markii la isku geeyo, Mustafa wuxuu u muuqdaa nin lagu baxay lala bedelayo.
Waa tahay. Dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida ee ugu horeeya musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, abaaraha iyo culeysyada kale amni ee deegaanka ka jira, ma kula tahay in ay xalismayaan haddii Mustafa la bedelo?
Arrimaha ku saabsan deegaanka iyo dhibaatooyinka ka taagan, arrinta abaaruhu, dee abaaraha xal weyn bay u baahan yihiin. Ilaahay baa abaaraha saari kara, laakiin dadaalkeedii iyo waxay u baahan tahay ka taxadarkeeda iyo ka tabaabashaysigeeda. Taana Itoobiya o dhan baa iyo Africa oo dhan ba waa caqabad ka jirta ka guud oo wax badan laga qaban karin, tabarteeduna iska yartahay.
Si fiican.
Caqabadaha kale oo ay ka mid tahay amnigu wadanka gudihiisa oo wadamada jaarka nala ah, oo hadda Somaliland baa ka cabanaysa deegaanka Jigjiga, faragelin bay nagu hayaan bay lahaayeen. Laascaano wixii ka dhacay iyagaa faragelin bay lahaayeen. Afdheer wixii ka dhacay waad ogeyd. Mooyaane wixii ka dhacay waad ogeyd. Cadayntu iyo canduufta wixii ka dhacay iyo dhulkii la qabsaday oo Soomaalida ay lahaayeen waad ogeyd. Marka Mustafa intuu imaaday deegaanka, dadka deriska la ah, deegaanada deriska la sida Canfarta, Oromada, Somaliland, Soomaaliya, amni darro badan baa ka dhacday. Marka arrinta amniga in wax laga qabto haddii madaxweyne kala keeno waa laga yaabaa, waa suuragal. Arrinta dhaqaalaha timaaday iyo musuqa dhaqaaluhu, dadku inay wax soo saar sameeyaan oo ganacsiga hor laga dhigo oo dadku ilaha dhaqaalaha muhiimka ah ee laisku waafaqsan yahay inay ummadda wax ka bedelayaan noloshooda la xoojiyo kabayaasha dhaqaale, musuqa iyo tuugada iyo dhaca iyo boobka hantida bulshada wax loogu qaban lahaa na laga daayo. Arrintaas dhaqaalaha wax waa laga qaban karaa, waa laga qaban karaa iyadana. Arrinta amniga iyo arrinta dhaqaalaha waa laga qaban karaa. Arrinta bulshada timaaday, arrinta bulshada ee deegaanka, shacabka deegaanku ama waa qabiil oo xisbigan dowladda wadata ma ogolo Itoobiyaanka, ama waa urur. Tusaale waxay kala taageersan yihiin ururka ONLF oo kale. 75% deegaanka dadka jooga waa ONLF. Inta kale kasoo hadhayna waa dad iska qoys oo ururka ONLF na taageersanayn, dowladda Itoobiyana taageersanayn, xisbiga barwaaqo hadda ka jira iyo kii EPRDF ka jira xataa waddanka midna taageersanayn oo iskaga nool waddanka. Arrinta bulshada marka waxba lagama qaban karo. Waxaa wax ka qaban kara arrinta bulshada bes urur xoogan oo wadani ah oo deegaanka saameyn ku leh sida ururka ONLF.
Ama ururo loo dhan yahay oo Soomaali ah oon kor laga soo dhaadhicin Addis Ababa oo deegaanku ay dhisteen oo loo dhan yahay, qabiil kasta iska dhex arko, cid kasta iska dhex aragto, loo dhan yahay, cadaalad ku dhisan, Soomaalida ku qanacday, taan baa arrinta bulshada wax laga qaban karaa.
Waan gartay. Arrintan haddii maalinba qof bulshada loo keeno uu Abiy Axmed uu soo magacaabo, islamarkaana qofkaasi isna uu sameeyo wadadii kii hore uu qaaday, sidee looga bixi karaa xalka dhibaatada deegaanka jira kula tahay?
Xalka dhibaatada deegaanka ka jirta 60-ka sane soo socota lagama bixi karo.
Waan gartay.
Xalka deegaanka ka jira, dhibaatada ka jirta 60-ka sane soo socota lagama bixi karo. Sababtana waxaa weeyaan deegaanka dadka jooga horta Itoobiyaanka kale way ka aqoon hooseeyaan. Dadkan Itoobiyaanka waan ka dhaqaala hooseynaa, waan ka aqoon hooseynaa, wacyi ahaan waan ka hooseynaa, fahamka siyaasadda guud ee waddanka ka socota waan ka hooseynaa, aragti ahaan sida loo noolaa waan ka hooseynaa. Dad waxbana aan la joogin markii layna fiiriyo, isla weyni iyo kibirna ka buuxo baa nahay oo madaxu inoo buuxo. Intaan sidaa nahayna ihaanadan iyo dulligan Itoobiyaanka waa hayaan inaga dayn maayaan, inaguna wax noqon mayno. Ihaanada maxaa ka mid ah? Kolba nin lasoo magacaabay oo la keenay oo intii lagu xanaaqay mid kaloo la eriyo la xadhay, haddana mid kaloo lasoo magacaabay in Jigjiga la keeno, oo shacabku iyo bulshada iyo deegaanku cid iyagu ay rabaan oo doonayaan oo iyaga dantooda iyo mustaqbalkooda iyo danahooda ka shaqaynaya marnaba inaan la keenin intay bulshadu saa yihiin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye waxbarashadu way liidataa deegaanka. Deegaanada dib dhacsan baan Etoobiya nahay, deegaanka waxbarashada ugu xun baan nahay. Ganacsiga iyo dhaqaalaha haddii la dhaho, istaraatiijiyad ahaan meesha ugu fiican baan ku naallaa. Deegaanka ugu dhaqaaliya ganacsiga xunna waa nahay. Wax soo saarka haddii la dhaho, dhulkeena wax soo saarka dhulka ugu fiican wey, wax soo saarka ugu xunna waan leenahay, deegaanka ugu dambeeyaan nahay haddii la dhaho. Xataa khayraadkii inagu aan lahayn oo xooluhu ay ka mid yihiin iyo beerihii baan ka faa'iidaysan lanahay oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan. Sababaha jira daraaddood, aqoon xumada, dhaqaale xumada, ganacsi xumada, faham xumada, aragti xumada, isla weynida maran een meel la saarnayn iyo khiyaaliga ah, intaasu intay inagu jirto xal deegaanka lagama helayo. Ihaanadan Itoobiyaanku ay nagu hayaan oo kolba Abiy Axmed ama ha imaado ama Demeke Mekonnen ha la keeno ama TPLF ha joogto ama Xayli Salaasa ha joogo, kolba mid jooga inuu inoo keeno nin isagu oo ninkaas su isagu rabo iyo su isagu jecel yahay wixii maskaxdiisa ka guuxay oo inagu maamulo, wixii qaldanna uu ka dhiga wax maskaxdiisa ka guuxay, wixii saxanna uu ka dhiga wax maskaxdiisa ka guuxay, isagoo kolba wixii farxad gelinayana wixii wanaag iyo horumar uu ka dhigo iyo dowladnimo iyo wanaag ah, wixii isaga naxdin gelinaya ama iscaaj gelinaya ama argagax gelinayana oo u sawiro cadaawad iyo shakhsiyad xumo iyo aragti xumo iyo iimaan la'aan uu u sawiro. Arrimahaas intay jiraan taga kama baxayno deegaanka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobna aynu ku eegeyno xaaladihii u dambeysay ee deegaanka Soomaalida. Tan intaan barnaamijkan kiisa xigaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.